Kulankan ay yeesheen Guddiga Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta guddiga Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa dhageysi warbixin iyo su'aalo weydiin ku aadan Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka howlaha baaxadda leh ee ay qabato. Kulanka oo saacado dheer qaatay kadib marka uu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Senator Deeqa Xasan Xuseen, guddoomiyaha Guddiga Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxayna sheegtay in guddiga warbixin ku aadan howlaha ay u hayaan shacabka ay ugu warbixiyeen, islamarkaana ay u mahadcelinayaan guddiga.
Maanta waxaa noo qabsoomay kulan aan ugu yeernay guddiga maareynta masiibooyinka, anagoo kala tashanayna oo weydiin oraaheed diyaarsan oo loo diray, iyagoo ka jawaabaya xaaladda dalka ee abaaraha, barakacayaasha, xaaladda bini-aadnimo meeshay maanta mareyso, isbeddel inuu jiro in kale, xaaladii fatahaadaha Beledweyne waxa ay ka qabteen, noocyada masiibooyin ay la tacaaleen, meesha ay mareyso centerkii emergency centerkii, National Emergency Centerkii hawshiisi meeshay mareyso. In sidoo kale waxaan weydiinay siday u hagaan hay'adaha deeq-bixiyaasha ee ku saabsan noocyada iyo xaaladaha iyo deeqaha ay bixinayaan in lagu saleeyo baahiyaha dadka masiibooyin ku habsadeen ama barakacayaasha. Waa ogtahay hay'adaha markay ay imanayaan waxay iska keenaan deeq ayna hubin in loo baahan yahay in kale. Marka hay'addu hadday ku leedahay kaalin hagid deeqahaas noocyada ay yihiin iyo dalabka ay rabaan, baahiyaha, iyagoo ku saleynaya baahiyaha dadka. Su'aalo badan oo aada runtii muhiim u ah runtii si waafiya nooga jawaabeen, warbixino badan ayna siiyeen qorshe howleedkooda sanadkan. Aadna waan u soo uga wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa daabulaada, challengiga dhibaatada ka haysata deeqaha inay gaarsiiyaan deegaanadu, iyada laftirkeeda dhibaato weyn ka taagan tahay dhinacyada qaar. Warbixin aada u ballaaran ayna siiyeen runtii oo annagana aan uga faa'iideyn doono insha Allah inaan report guud ka sameyno, golaha guudna horgeyno.
Guddiga Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan waxay kulan noocan oo kalaha la qaateen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta, ayagoo markaasi su'aalo ka weydiiyey howlaha baaxadda leh ee wasaaraddaasi horyaalla.